Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaanu bilaabi doonaa cashriyaanteenii online-ka ahaa, gaar ahaan classeska form two-ga, maadada chemistry-ga. Arday, waxayn maraynay amba inoogu joogtay chapter 5 oo loo yaqaano air and water, oo loo yaqaano hawada iyo biyaha. Waxaynu kasii bilaabi doonaa, insha Allah, haddii la helo, 5.6 oo loo yaqaano hard water iyo waxa loo yaqaano soft water. Way hard waterka iyo soft waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha adag iyo waxaa loo yaqaanaa biyaha jilicsan. Ardayga, markaynu casharkan qaadano, waxaan looga baahan yahay inaan garano waxa loo yaqaano objectives amba ahdaaf looga baahan yahay ardaygu inuu garan karo. Way number one, waxaynu ardayga eegi doonaa marka koowaad waynu isla ogaan garan doonaa waxa loo yaqaano waa define, inuu qeexi karo waxa loo yaqaano ardaygu ee hard water. Kelmadda loo yaqaano hard waterka inuu qeexi karo ardaygu waa number one. Way marka koowaad waxaan ku wuri waa define, waa ardaygu inuu qeexi karaa kelmadda loo yaqaano hard water. Waayo number two, waa inuu sidoo kale uu ardaygu sheegi karaa markuu casharku dhammaado, state, waa inuu sheegi karaa the types, noocyada, the types, noocyada of hard water, isla markaa ay leeyihiin shayada loo yaqaano hard waterku. Way waa objectiveska labaad. Way objectiveska saddexaad, ardaygu identify, waa inuu garan karaa, identify, waa inuu garan karaa waxa loo yaqaano advantage badeeg, advantage oo noqonaysa waxa loo yaqaano faa'iidada, and disadvantage, iyo waxa loo yaqaano faa'iida darrada, disadvantage iyo faa'iida darrada of waxa loo yaqaano hard water, isla markaa ay leeyihiin waxa loo yaqaano biyaha adag. Way ardaya, haddaba waxaan isla garan doonaa kelmadda loo yaqaano hard waterku maxay tahay. Waa number one. Way hard waterkaasi waxaynu u samayn doonaa waxa loo yaqaana tacriif ama waxaynu u qeexi doonaa waxa loo yaqaano definition. Way kelmadda loo yaqaano hard water, hard waterka waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan ama afkeenu hooye waxaa loo yaqaanaa waa marka ay biyaha ku jiraan macdan fara badani sida calcium iyo magnesium iyo hydrogen carbonate ayaa loo yaqaanaa hard water. Waa marka biyaha ay ku jiraan macdan fara badani sida calcium, magnesium iyo hydrogen carbonate. Way aynu haddaba Ingiriis ahaan maxay noqonaysaa? Ingiriis ahaan waxay noqonaysaa sidan: when, waa waktiga, water, biyaha, water, biyaha, contains, ay ku jiraan, contains, ay ku jiraan, many minerals, waa many minerals, macdan aada u fara badani, many minerals, macdan aad u fara badani, such as, sida, such as, sida calcium, mineraalka loo yaqaano calcium, magnesium iyo ka loo yaqaano ama mineraalka loo yaqaano magnesium, and hydrogen carbonate, iyo sidoo kale markay ku jiraan shayga loo yaqaano hydrogen carbonate. Markaad intaa ku aragta, ardayow, ayaad odhanaysaa biyahaasi waa hard water oo waa biyo adag oo isla markaa macdantu ay ku badan tahay. This is formula of hydrogen carbonate. Calaamadda ay leedahay hydrogen carbonate-ku waa tan. Way waxaan ardayo samayn doonaa waxaa loo yaqaana tacriif labaad. Tacriifka labaad aan samayn doona waxaa loo yaqaana hard waterka ama biyaha adagi waxa weeyaan waa biyo aan samayn lather, waxa loo yaqaano xumbo, marka lagu daro waxa loo yaqaano ama lagu qaso waxa loo yaqaana saabuunta. Badeeg maxaa idhi, ardayo? Waxaa idhi hard waterka definitionkooda labaad ama qeexidooda labaadi is a water, waa biyo. Badeeg, is a water, waa biyo, which, kuwaasoo, waa which, kuwaasoo, does not readily form, readily form, readily form, aan samayn, readily form, aan samayn waxa loo yaqaano lather, waxa loo yaqaano xumbada, lather, waxa loo yaqaano xumbada. Laakiin waa goorma? When mixed, when mixed, marka lagu qaso a soap solution, waxaa loo yaqaano milan ay ku jirto waxa loo yaqaano la doonaya laga dhiga saabun. Way arday, waxaynu qeexnay waxa loo yaqaana hard water. Laba definition amba laba qeeximood baan siinay. Labada qeeximood baan siinay waxaan nidhi marka koowaad Waa number one. Kalabaadna waxa weeye waxa loo yaqaano waa number two. Waay, intaa ka bacdi, ardayga, marka koowaad waxaynu eegaynaa hard waterka waxaa loo qaybiyaa laba. Hard waterka waxaa loo qaybiyaa laba. Labada loo qaybiyaa waxay kala yihiin biyo si ku meel gaadh ahaansha u haysan kara hard water adkaanshaha iyo biyo xilli dheer haysan kara waxaa loo yaqaano adkaanshahooda. Waay, waxaan kugu idhi marka koowaad there are, hadeeg, there are waxaa jira two types, waa two types, laba nooc of hard water oo waxa loo yaqaano biyaha adaga. There are waxaa jira two types of hard water, laba qaybood oo waxa loo yaqaano hard water, biyaha adaga. Hard waterkii oo adkaa waxaa loo yaqaano biyihii adkaaya waxaynu u qaybinaa, arday, waxa loo yaqaano labada aynu sheegnay. Labadaasi waxay kala yihiin sidan. Way, taa waxaa loo yaqaanaa number one temporary. Waxaa loo yaqaanaa temporary hard water. Waxaa loo yaqaanaa temporary hard water. Biyo temporary hard waterku waxa weeyaan biyo si ku meel gaadh ahaanshaha u haysan karaya waxaa loo yaqaano adkaanshahooda. Way, sidoo kale haddaynu qeexid labaad siinay, waxa odhanaa, ardayow, waxa weeye waxaa loo yaqaano waa little amount mineral. Waa little amount mineral, waa markay ku jiraan waxa loo yaqaano macdan aad u yar. Ka labaadna, arday, waxa odhanna waxa weeye waxa loo yaqaano waa permanent waxa loo yaqaano hard water. Permanent hard waterkana waxaa loo yaqaanaa biyo adkaanshahooda waqti dheer haysan kara. Isla markaana waxaan odhan karnaa waxa weeye waxa loo yaqaano waa large amount ions. Waxa ku jira waxa loo yaqaano ion fara badan. Waa large amount ions, waxa ku jira waxa loo yaqaano ion fara badan. Temporary-gu waa biyo ku meel gaadh, si ku meel gaadh ahaansha u haysanaya adkaanshahooda. Permanent hard waterkuna waa biyo muddo dheer haysanaya waxa loo yaqaano adkaanshahooda. Way, haddaba arday, waxaynu eegi doonaa number one shayga loo yaqaano temporary. Waxaynu eegi doonaa shayga loo yaqaano temporary hard water oo loo yaqaano biyaha temporary hard water. Temporary hard waterka, way, temporary hard waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha si ku meel gaadh ahaanshaha u haysanaya waxaa loo yaqaano adkaanshahooda ayaa loo yaqaanaa temporary hard water. Temporary hard waterka tacriifkoodu wuxuu noqonayaa badeeg is caused, waxaa sababa, is caused waxaa sababa waxaa loo yaqaano by the presence markay xaadir ku yihiin, by the presence markay xaadir ku yihiin waxaa loo yaqaano of hydrogen carbonate, of hydrogen carbonate, hydrogen carbonate ion. Waa hydrogen carbonate oo waxa loo yaqaano formuladeedu ay tan tahay. This waxaa loo yaqaano hydrogen carbonate ion of waxaa loo yaqaano calcium. Sidoo kalena ay ku jirto waxaa loo yaqaana calcium iyo waxaa loo yaqaano magnesium, calcium iyo magnesium. Way, arday, waxaan temporary hard waterka tacriifkooda amba waxaa loo yaqaano qeexidoodu waxay noqonaysaa is caused waxaa sababa by the presence markay xaadir ku noqdaan hydrogen carbonate ion, sidoo kale calcium iyo magnesium. Marka lagu arko waxa loo yaqaano mineralskaasi ayaa la odhanayaa biyahaasi waxa weeye temporary oo waa qaar adkaanshahoodu uu muddo gaaban sii shaqaynayo. Waay, ardayda, this waxaa loo yaqaanaa symbol, calaamadeedu waxa weeye waxa loo yaqaano waa calcium. This waxaa loo yaqaanaa symbol, calaamadeedu waxa weeye waxaa loo yaqaana Mg. Waayo, sometimes marka hydrogen carbonate la raaciyo waxay noqdaan magnesium calcium hydrogen carbonate iyo magnesium hydrogen carbonate. Waayo, intaasi waa temporary. Number two, arday, waxaynu eegaynaa shayga loo yaqaano permanent. Permanentka waxaa loo yaqaanaa waa permanent hard water, permanent hard water. Waayo, permanent hard waterkaasi, ardayga, wuxuu noqonayaa waa biyaha muddo dheer, adeeg, biyaha muddo dheer haysan kara waxaa loo yaqaano adkaanshahooda ayaa loo yaqaanaa permanent hard water. Waayo, maxaynu idhahnaa haddaba? Waxaan odhanaa is caused waxaa sababa iyaga laftooda, is caused waxaa sababa laftooda by the presence markay xaadir ku ahaadaan, by the presence markay xaadir ku ahaadaan waxaa loo yaqaano of sulfates. Markay xaadir ku ahaadaan waxaa loo yaqaano sulfates. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa calcium iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano magnesium iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano magnesium. Intaa haddaad ku aragto biyaha, Ama biyaha markaad intaa aragto ayaad go'aamin kartaa inay yihiin permanent hard water. Sidoo kale ku aragto sulfates, calcium iyo waxa loo yaqaano magnesium. Compoundada ay kuwani sameeyaan waxaa loo yaqaanaa magnesium sulfate. Waa this waxaa loo yaqaano magnesium sulfate. Waayo, tanoo kalena compoundka ay samaysay waxaa loo yaqaanaa waa calcium sulfate, waa calcium sulfate. Waayo arday, haddaba markaasi waxaynu eegaynaa waxaa loo yaqaano lambaradu siba biyaha waxaa loo yaqaana permanent hard waterka ah waa permanent hardness. Biyaha adkaanshahoodu adag yahay sideebaa looga saari karaa waxaa loo yaqaano adkaanshaha? Way, waxaa looga saari karaa hal process oo loo yaqaano distilling, af Soomaali ahaana loo yaqaano xareedin. Distillingku wax kale maaha ee marka biyaha la diiriyo ee la kululeeyo, boil lagu sameeyo, isla markaa cool lagu sameeyo, la qaboojiyo, kabacdi haddana lagu sameeyo waxaa loo yaqaano collect. Intaa marka lagu sameeyo biyaha oo dhan waxa weeye distilled, isla markaa permanentkina way ka baxayaan biyo. Maxaan nidhi marka? Aan qorna hadda. Way, waxaan nidhi is the removed, hadeeg, is the removed waa ka saaridda laga saarayo, is the removed waa ka saaridda laga saarayo by distilling, iyadoo lagu sameynayo waxaa loo yaqaano distilling. Way, distillingka waxaa loo yaqaanaa Soomaaliya xareedin. Maxay tahay haddaba distillingku? Distillingka haddaba arday aynu yara eegno. Way, kaabunka waan qeexin, distillingkana aynu eegno waxaa loo yaqaano wuxuu yahay. Way, distillingka waxaa loo yaqaanaa baan kugu idhi waa marka compoundska laga saaro hard waterka isla markaana loo bedelo waxa loo yaqaano soft water. Hata aan ku celiyo, waa marka hard waterka laga saaro ionska ama compoundska isla markaana loo bedelo waxa loo yaqaano soft water. Haddaba eegno, waxaan kugu idhi ardayow is the removed, baadeeg, is the removed waa ka saaridda laga saarayo of compounds waxaa loo yaqaano isku dhisyada, of compounds isku dhisyada laga saaraya in hard water, biyaha loo yaqaano hard waterka. Hard waterkii baa laga saaraya compoundskii that kaasoo convert loo bedelayo into waxa loo yaqaano soft water, biyo jilicsan, soft water, biyo macdantu ay ku yar tahay, soft water, biyo ay ku yar tahay waxa loo yaqaano macdantu. Waayo, haddaba arday waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano number two, advantage and waxa loo yaqaano disadvantage. Adeeg, waxaan eegi doonaa advantage oo noqonaya faa'iidada, advantage oo noqonaya faa'iidada, and disadvantage iyo waxa loo yaqaano faa'iida darrada, disadvantage oo noqonaya faa'iida darrada of water ay leeyihiin waxa loo yaqaano of hard water, isla markaa ay leeyihiin waxa loo yaqaano biyaha hard waterka. Waay, waxaan kugu idhi ardayay waxaynu eegi doonaa advantage oo loo yaqaano faa'iidada iyo disadvantage oo noqonaysa faa'iida darrada ay leeyihiin hard waterku. Number one, waxaynu ardayo eegaynaa waxa loo yaqaano advantage. Maxay faa'iido leeyihiin biyaha hard water? Advantage of hard water, maxay faa'iido leeyihiin biyaha loo yaqaano hard waterku? Way, number one, hadeeg, hard waterku waxay faa'iido leeyihiin waxaa ku milan walxo isla markaa sameeya waxaa loo yaqaana dhadhan ku raaxo gelinaya. Sidoo kale waxaa ku jira compounds ay ka mid yihiin calcium iyo magnesium, kuwaasoo u fiican waxaa loo yaqaano lafaha iyo waxaa loo yaqaana ilkaha. Sidoo kale waxaa ku yar wadna attack. Saddex shay, saddex baan kuu sheegay. Saddexdaan kuu sheegay waxa weeyaan: kow, waxaa ku milan waxa loo yaqaano walxaha. Arday, walxaha ku milan waxaa sameeya dhadhan ku raali gelinaya, waa number one. Qodobka labaadi waxa weeyaan waxaa ku jira ionska ay ka mid yihiin calcium, magnesium compounds, kuwaasoo u fiican adkaanshaha lafta iyo ilkaha. Sidoo kalena waxaa ku yar waxa loo yaqaano inay wadnaha ku sameeyo waxa loo yaqaano heart attack, wadnaha ay weeraraan aba ay dhibaato ku keenaan. Number one, haddaba arday eegno. Way, waxaan odhanaya ardayow they dissolve, hadeeg, they dissolve waxaa ku milan substance, walxo, they dissolve waxaa ku milan walxo to give, kuwaasoo ku siinaya, to give, kuwaasoo ku siinaya waxaa loo yaqaano pleasant taste, dhadhan ku raalli gelinaya. Waa number one. Number two, ardayaan eegno. It present waxaa ku xaadira, it present waxaa ku xaadira, it present waxaa ku xaadira calcium, waaye, magnesium, calcium magnesium compounds, calcium magnesium compounds and gives, kuwaasoo ina siinaya, In gives, kuwaasoo ina siinaya hardness bones, in adkaato waxa loo yaqaano laftu. Sidoo kale waxayna siinayaan teeth, inay ilkaheena ku keeno waxa loo yaqaano adkaansho iyagana. Waayo, ka labaad, there are fewer, waxa ku yar, there are fewer, waxa ku yar waxaa loo yaqaano heart attack, heart attack, waayo macdanta maadaama ay ku yar tahay. Waayo, lastiga arday waxaan kusoo gabagabeynaa waxaa loo yaqaano number two, shayga loo yaqaano disadvantage hard water. Waa disadvantage hard water, waayo waa disadvantage hard water oo noqonaya faa'iido darrada ay leeyihiin waxaa loo yaqaano biyaha adag. Faa'iido darrada ay biyaha adag leeyihiin arday, faa'iido darrada ay leeyihiin biyaha adag, arday, aan isla eegno. Faa'iido darrada ay biyaha adag leeyihiin waxaa ka mid ah hard waterka waxaa aad loo isticmaalo marka tusaale ahaan maryaha la maydhayo. Maryaha marka la maydhayo, hard waterka waxaa loo isticmaalaa saabuun aad u fara badan. Hard waterku maaha biyaha roobku soo doo. Biyaha roobku markuu soo doo ee mijaroorka loo dhigo waxay noqonayaan soft water, laakiin markay dhulka gaadhaan, maadaama mineral falgelayaan, waxay noqonayaan waxa loo yaqaana hard water. Haddaba faa'iidada darrada koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan badeeg hard waterka biyaha loo yaqaano waa hard water biyaha loo yaqaano are used, waxaa loo isticmaalaa more soap, more soap. Hadeeg saabuun aad u fara badan baa loo isticmaalaa dan marka loo eegayo waxaa loo yaqaano soft water, marka loo eegayo waxaa loo yaqaano soft water. Ardayay, faa'iidada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan waxaa loo yaqaano bal hadeeg they leave, waxa ka taga, they leave, waxa ka taga waxaa loo yaqaana messy scab. Scabka waxaa loo yaqaana xumbada. Markay dul biyuhu xumbayaan, markay waxay sameeyaan waxaa loo yaqaana scab. Scabkaasi waxa googo'aasi waxaa loo yaqaana scab, waa googo. Marka googo baa ka taga. Waayo, waxayna arday waxaa loo yaqaano aynu ka hadalnay advantage, waxaa loo yaqaana disadvantage. Waxaynu eegnay maanta haddii summarize kusoo saarnay cashirkeena amba cashirkeena aynu soo koobno. Waxaynu ka hadalnay chapter 5. Waxaynu ciwaankiisa kaga sii hadalnay waxaa loo yaqaana hard water and soft water, oo loo yaqaano biyaha adag iyo biyaha jilicsan. Waxaynu sheegnay saddex objectives oo ardayga looga baahan yahay markuu casharka dhigto. Saddexdaa objectives waxay kala yihiin ardaygu inuu qeexi karo kelmadda loo yaqaano hard water, sidoo kalena uu sheegi karo qaybaha ay leeyihiin hard waterku, sidoo kalena uu sheegi karo advantage iyo disadvantage uu leeyahay waxa loo yaqaano hard waterku. Hard waterka waxaan nidhi waa marka biyaha ay ku jiraan macdan aad u fara badani sida calcium, magnesium, waxa loo yaqaano hydrogen carbon. Definition labaad waynu bixinay: waa biyaha aan samayn lather, waxa loo yaqaano xumbada, marka lagu qaso waxa loo yaqaano saabuun. Hard waterka waxaynu qaybnay laba: temporary hard water iyo waxaa loo yaqaanaa permanent hard water. Temporary hard waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha si ku meel gaadh ahaansha u haysta waxa loo yaqaano adkaanshahooda. Permanent hard waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha waqti dheer haysta waxa loo yaqaano adkaanshahooda. Temporary hard waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha ay ku jiraan hydrogen carbonate, calcium iyo waxa loo yaqaano magnesium. Permanent hard waterka waxaa loo yaqaanaa biyaha ay ku jiraan sulfates, calcium iyo waxa loo yaqaano magnesium. Way permanent hardnesska seeba looga saari karaa biyaha? Waxaa looga saari karaa habka loo yaqaano distilling. Distillinka waxaa loo yaqaanaa xereedin. Maxay tahay distillinku? Distillinku waa in biyaha la karkariyo oo lagu sameeyo waxaa loo yaqaano bahdeeg. Waa la karkarinaya, cooling baa lagu sameeya, la qaboojinaya, kadibna collect, waa la ururinaya, kadibna waa la isticmaalaya. Distillinku maxay tahay? Waa marka biyaha laga saaro waxaa loo yaqaano compounds, minerals macnaha, isla markaana waxaa loo yaqaano loo bedelo waxaa loo yaqaano biyaha hard waterka soft water. Advantage and disadvantage of hard water waxaa loo yaqaanaa faa'iidada iyo faa'iidarrada ay leeyihiin biyuhu. Faa'iidada biyuhu leeyihiin waxaa ka mid ah number one, biyaha waxaa ku milan walxo ku dhadhagelinaya waxaa loo yaqaano pleasant taste. Waxaa ku jira waxaa loo yaqaano calcium, magnesium, kuwaasoo fiican waxaa loo yaqaano lafaha in adkeeyaan iyo ilkeena, maadaama waxaa loo yaqaano aynu u baahanay minerals. Sidoo kale waxaa ku yar waxa loo yaqaano heart attack, inay wadnaha weeraraan. Disadvantage ama faa'iidarrada ay biyuhu leeyihiin waxaa ka mid ah kow, biyaha hard waterka marka tusaalahaan maryaha la maydhayo kale, dumarkii wax aad maydhayaan, waxaa loo isticmaalaa biyaha hard waterka waxaa loo yaqaano saabuunta ma kiciyaan, waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano more soap marka loo eego waxa loo yaqaano the soft water. Sidoo kale waxaa ka taga xumbada ku samaysta si degdeg ah ayagu tagtaa waxaa loo yaqaano hard waterka. Salaam.